بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، أيها الإخوة، waxaa sharaf inoo ah in culimmadeennii laba caalim oo ka mid ah oo aada iyo aad agteena qiimo weyn ugu leh ay ina soo sharifeen khitaamkii kitaabka iyo khitaamkii runtii dowladaba, oo runtii aada iyo aad labada sheekhba u ah laba ardayda aad iyo aada u daneeya iyo dacwadda iyo dalabatulcilmiga. Labada sheekhba si fiican baad u garanaysaan. Marka culamada ayaan idiin kala bixi doona, laakiin kelmad yaroo kooban oo aan culamada macluumaad ka siinayo ayuun baan halkan aan anigu odhanayaa. Dowladani kolley 3 sannadood iyo badh taqriiban ayay hadda socotay. Laba marxaladood bay kala lahayd. Marxalada koowaad waxay ahayd marxalatu taswiir, taswiir almasaa'il, masaa-isha fiqiga in la suureeyo uun iyadoon daliilo la raacinin, tacliilna la raacinin. Taasi markaa waxay ahayd 5 kitaaboo hoose ayay qaadatay, labadii Safiine iyo Abushujaaca iyo Qaasimiga iyo Zubadka oo xifdina ula socday. Kadib waxay markaa usoo gudbeen marxaladii adaliil watacliil, masaa-isha daliilkeeda, tii aan daliil lahayn in tacliilkeeda la raaciyo. Taasina markaa marxaladan iminka kitaabkan Tanbiih iyo dikru shayin min alkhilaaf oo dee laba weji iyo laba qowl iyo waxyaala noocaasa ayay runtii marxaladani ahayd. Iyaduna markaa kitaabka Tanbiih ayay ahayd oo sanad iyo badh weliba wax la socdaan, malaha sanad iyo 10 bilood meelahaas taqriiban ayuu hadda socday. Saan markaa darsiga kitaabkiisii sheegayey, imtixaamaa la qaadaa, kitaab kastaa imtixaamuu leeyahay. Bilowgii hore ilaa 200 oo dhowaa imtixaamada geli jiray, lam yazaaluu yatanaaqasuun. Hadda markaa waxaan filaya imtixaamadii u dambeeyey Tanbiiha qaybihiisii hore dhowr iyo 20 adu maca dumarka marka la isku dar malaha 30 ayaa imtixaankaa galay. Waxaa jirtay markii marxalada koowaad ay kasoo gudbeen, marxalada labaad intaanay usoo gudbin inaanu funuuntii kale wax ka mid ah si ardaygu hadhow daliilka iyo tacliilka isaga xajin karo, usuulu fiqigii iyo naxwihii iyo waxyaalaha iyaga laftooda imtixaan inaanu marinay, laakiin iyaga kutub aan halkan ku daraasiinay may ahayna, culammadu wixii ay dhigeen intay soo dhageystaan in markaa kitaaba loo magacaabo iyo kitaabada ay imtixaan ku galaan baa jirtay. Laakiin halkan dowladda ka socotay dowladda fiqiga ayuunbay ahayd. Kolley rag fara badan oo dee dalabatulcilmi maanta mutamakiniin oo wax badan lagu aamini karayo ayaa jooga, meelo fara badan magaaladana oo kala duwan bay runtii isaga yimaadaan. Waxaan filaya waxa ugu fog Sheekh Maxamed malaha hadda waa hadaanu dee rawixin ba xilligan isagu laba bas buu sii raacaya. Sheekh Maxamed wuu joogaa, Sheekh Maxamed baa ugu fog baan filayaa calaamadaha. Weliba waxaan filaya mustashfa dawli agtiisa ayuu 3 sano iyo barkaaba uu ka imanayey labadaa bas. Rag kaloo iyaguna meelaha kale New Hargeysa iyo meelahaas kale ka yimaadaa waa jiraan, laakiin waxaan filaya intaa Maxamed jira inaanay jirin. Dee tawjiihaadkiina iyo kolley way u baahan yihiin, annagu wixii ay suran kareen isniri, laakiin hadda idinkay idinka baahan yihiin, aniga iyo iyaguba runtii tawjiihaadkiina nasaaixdiina. Waxaa halkii nala joogaysoona Sheekh Jacfar oo dowladda kaga taxnaa Ingiriiska, marka Ingiriiska iyo halkana iman jiray, Ingiriiskana tegi jiray, isaguna kitaabkii hadda waa inagala soo qayb galay. Marka waxaan kusoo dhaweyn san culimadu yu kala dhow yihiin Sheekh Xasan, fadal sheekhana.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بعد، أيها الأحبة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo runtii waxaa nasiib leh qofka caawa ka soo qaybgala munaasabadan qiimaha badan leh. Maaha in kolleyba anigu shakhsiyan anigu ama tawjiihaadna laga faa'iidayo ama aan maaragtay wax idiin kordhinayno, laakiin Ilaahay baan waxaan ugu dhowaanayaa subxaana wa tacaala inaan maaragtay dadaalkaa badan eed samayseen idinkii sheekhiinu gabagabadiisii inaan kasoo qayb galay. Aan Ilaahay ka baryay subxana wa tacaala inuu xasanaadka iyo maaragtay wanaagyadu Ilaahay bixinayo Ilaahay nagu wada abaaliyo dhammaanteen, oo anaguna aanu kaga qayb galno oo aanu maaragtay habeenkii u dambeysay gaar anagu aan soo fadhiistay. Runtii Ilaahay baynu mahadnaqaynaa jala wacalaa, mahadnaq uu mudan yahay, xamdan kathiiran tayiban mubaaraka yuwaafi nicamahu wayukaafiu masiidahu. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa Ilaahay subxana wa tacaala inuu idinkii sheekhiinaba idinku ilhaamiyey inaad cilmigaa noolaysaan, isu dhiibtaan, miraadkii iyo dhaxalkii Nebi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam aada reebtaan oo aada waqti runtii gelisaan.
Oo marka laga yimaado nicmooyin kale faraha badan Ilaahay nagu manaystay, ee iimaanka leh, ee islaamnimada leh, ee amniga leh, ee waxa weyaan caafimaadka leh, ee aynaan tiro ku koobi karaynin. Ilahay baynu mahadnaqaynaa jalla fi culaa, aad baynu Ilahay ugu mahadnaqaynaa. Marka mahadnaqa Ilaahay laga yimaado, waxaynu si gaar ahaan ugu mahadnaqaynaa walaalkeen Doctor Khadar, oo runtii waqtigiisii iyo maskaxdiisii iyo fikirkiisiiba geliyey inuu cilmigaas nooleeyo, ardaydaana uu maaragtay waxbaro. Waxaan leenahay waa karsiin Ilaahay subxana wa tacala, waa fadli Ilaahay yu'tiihi man yashaau. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligaa uu Ilaahay siiya Allah u siyaadiyo. Ilahayna ha ka dhigo sheekhii reeba, sheekhii cilmigiisa loo aayo, sheekhii cilmigiisa la manaafacadsado, sheekhii ilaa qiyaami saaca waxa weeyaan waraso ka dambaysa oo cilmigiisa sii gudbisa Ilaahay subxana wa tacala u joojiyo. Waxaynu u mahadnaqaynaa mar kale ardada mushaarikiinta. Lowlaa haddii aanu dee sheekhu helin cid u soo xalqadaysata oo u soo rixilaysata oo cilmiga ka reebta, haddaan la heli lahayn, Sheekh qudhis runtii waxba muu faa'iideyn lahayn. Marka raggiina halkan jooga iyo ragga daahida dabadiisa cilmigan ka dhegeysanaya ama waddanka dabadiisaba ka dhegeysanaya, miidiyaha kala socda, rag iyo dumarba, iyagana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Ilaahay ka dhigo waqtigaad bixiseen fii miisaani xasanaatikum. Wixii ugu qaalisanaa iyo wixii ugu qiimo badnaa ee wax lagu bixin lahaa ama waqti la gelin lahaa ayaad wax ku bixinaysaan. Waxaa runtii aan mahadnaqa aynaan ka reebeynin ama mudan masaajidkan Boqol Jirka la yidhaahdo. Ku noqon maayo taarikhdiisa, habeen hore oo malaha waqti hore oo habeenno badan ka soo wareegeen waxoogaa yar ka taataabtee. Isaga iyo masaajidka iyo ehelkiisa iyo ciddii dhistay ilaa waqti runtii dheer masaajidka uu dhisnaa oo dad badan oo kala dambeeyey ay cusboonaysiintiisa ka qayb qaateen. Dhammaanba Ilaahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Masaajidkuna way mahadsan yihiin, dadkii dhisay baa mahadsan, Ilaah ka abaaliyo. Dadkii ma gacanta ku haynu mahadnaqayna, Allah ka abaaliyo. Kuwii hore ee bilaabay buqcadda ama bixiyey ama dhisayba ayaynu mahadnaqaynaa. Wixii ka noolna Ilahay cimrigaa ugu barakeeyo, wixii dhintayna Ilahay subxana wa tacaala Allah ugu naxariisto. Halka weli haddaan ugu imaado, waxaan soo qaadaa si gaar ahaan sheekhayagii Sheekh Cabdiraxmaan Xaashi Dubad, oo halkan 70-adii tafsiirka akhriyi jiray, dhowr iyo 70-kii, 72-kii, 73-kii tafsiirka akhriyi jiray. Waan soo qaadaa, waan xusaa, khayr Allaha siiyo. Waxaan runtii kaloonan isna xuska ka tegaynin, Allah naxariistay, Sheekh Maxamuud oo Sheekh Cabdilqaadir Xaaji Jaamac soo degiya, oo halkan runtiisna gacanta ku hayn jiray, masaajid gacanta ku hayn jiray, mu'adin iyo imaamba ka ahaa. Waqtigaas waa waqtigii fooqi waxdada dadka laga soo dareeriyey, marka ay deedna masaajidada meelahaasi ay dhalinyarta ku faaftay. Masaajidka wuxuu ka mid ahaa masaajidadii soo dhoweeyey dadkaasi, gaar ahaan qeybta dumarka. Halkaa dambe iminka malaha dumarku dee dhismay leeyihiin. Masaajidada berigaa hore meel dumar lagu talagelay may jiri jirin. Marka hablo waqtigaa joogay, Aamine Cabdi Samatar moojiro Sheekh Shaaban garan doono, iyo Aamine Cilmi, Ilaahay u naxariisto, oo hablaha ugu da'waaweynaaba masaajidada dhex maraystaan bay odhan jireen culimmada: "Sheekhow, halkan baanu xaafadaan jaarkaanu nahaye, in yaroo xayndaaba noo xidho aanu salaadaha ku tukano." Marka si deedna mara iyo bac yare waxay helaan badh xaggaa dambe daaradda ku xidhan jireen, misaalkaa wax ku baran jireen. Dadkaana intooda badneed maanta way naga hooseeyaane, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahayna subxana wa tacaala sacyigooda ka dhiga sacyi maqbuula oo mashkuura, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro. Intaa marka laga yimaado, qolyaha miidiyahana ka saari mayno mahadnaqa, iyagana way dhalinayaan, way gudbinayaano, iyagaba kelmaddii aafaaqda ka riday oo runtii meel dheer gaadhsiiyey, iyagana Ilaahay ha ka abaaliyo. Aniga runtii waxaa sida kelmaddaada waxay ku koobantay mahadnaqaas iyo shukrinaqa iyo wixii raacana waa duco, inaan duceeyo raggaa dhalinyarta ah ee dalabatul cilmiga ah, Ilaahay waafajiyey, Ilaahay ku karaameeyey inay cilmigii sharciga ahaa u soo fadhiistaan, waqtigooda ay geliyaan. Haddaad iminka bannaanka u yar baxno, haddayna meel fogba tegin, halkan iminka aynu gaadhno, halkan idaacadda siribadda agteeda dhalinyarta fadhida ee maqaaxyaha fadhida ee laga yaaba inay casarkii maanta soo fadhiisteen oo ilaa caawa 10 ku gaadhaan, oo saa isu dhex fadhiya meesha, fulxumadeeda iyo arag xumaanteeda caloosha ka xanuunaysa runtii. Marka in Ilaahay idin karaameeyo oo Ilaahay subxana wa tacaala waqtigiinnii idinku ilahay aad ka faaidaysataan, ood masaajid soo fadhiisataan, ood cilmiga sharcigaa barataan, oo runtii aad qiimihiisa garanaysaan, waa fadli Ilaahay bixiyo. Ilaahay idinku sugo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin kadbo.
Ilaahay ka dhiga cilmigaas cilmigii aad idinkuna xasilisaan, siina gudbisaan, kuna camal fashaan. Runtii koleyba 3 sannadood barh baad wax soo dhegeysanayseeno, maanta dhegihiina way buuxaanbe. Inaha haddii aan wax ku daro, hal arrin keliya aan ku dari lahaa oo keliya oo ah alxamdu rabbil caalamiin. Horta Ilaahay baa islaam naga dhigay. Diinta islaamkan Ilahay wuxuu soo dejiyey in ay nolosheenna hagto. Maadada aad dhiganayseen fiqiga islaamiga buu ahaa, maadadii alxalaal xaraam bay ahayd. Waxaa runtii kolliba maadadu ay ku takhasustaa saddex arrimood uun: qofka iyo Ilaahay maxaa ka dhexeeya, qofka iyo naftiisu sidee bay yani ula macaamilaya ama u dhaqaya, qofku sidee buu alaakhariin dadka kale ula nool yahay, siduu ula macaamilaya, noocay doontaba ha noqotabe. Waxaa laga yaabaa inta badan in nolosheenna Ilaahay subxana wa tacaala iyo wixii uu naga mudan yahay inaan cidna inagaga xidhnayn, ee qofku haddii caqiida tahay, haddii camal tahayba gudan karayo, wixii inaga waajibaada qofka saarna runtii uu garan karayo. Laakiin shayga mafquudka ee maanta maqani waxa weeyaan, in badan runtii fiqigu ka hadlo alcilaaqatu maca alaakhariin, sideebaa noloshan aada ugu noolaanaysaa, sideebaa maxaan ku dhahdaa wixii kugu laazimay ee xuquuqa aada u gudanaysaa ee basharka kale idinka dhexeeya, sidee tacaamulkaaga iyo mucaamalaadkaaga maxaan ku dhahdaa Maalik ay noqonayaan, kuwa cuquubaadka sidee bay noqonayaan. Khaanad aada u ballaadhan oo runtii marka qaarkood odhan karaba runtii waa shareecada inteedii badnayd ayaa maanta inaga maqan. Caalamka islaamkana aan ahayn shay muxaqaq oo laga hirgeliya aan ahayn maqanba. Miidaanka ka shaqeynaya fiqiga islaamigu iyo axkaamta aad baranayseen muddadaa dheer ee kitaabkaasi uu ka hadlayay, waxaa laga yaabaa inta laga tadbiiqiya si cushur haddana kaba yareenba. Waxaa laga tadbiiqiya waaqica maanta noloshaan ku noolahay ka muxaqiqa ay laga fuliyaa cushur kama yara, kama badnaa. Bal waynu ogna fiqiga islaamigu siduu u dhan yahay, weliba meelaha qaarkoode oo maanta innaga deegaankeena dalkeenu ka mid yahay, wixii ku saabsan axwaal shakhsiya unbaa ka shaqaysa. Haddii axwaal shakhsiya lasoo dhaafo, qawaaniin wadciya iyo sharaa'ic baatila iyo andimo faasid ah oo laynagu qasbay oo laynagu sanduleeyey oo raqma anf yani san kale laga geliyay bay nolosheeda runtii maanta ay ku socotaa oo ay ku dhaqan tahay. Goormaa laga baxayaa waaqica aynu ku noolahay? Muxuuse noqonayaa? Runtii masaladaas waxay u baahan tahay tambiih. Waxaan uga jeedaa fiqiga aad barateen aad dhiganayseen dee looguma talageli noqdo cala alhawaa faadi, yani mutanaaqil uu noqdo bayna alalsin walafwaah wa bayna alaadaan walasmaac, iyo in fi butuun kutub in ku dawinaado, laakiin waaqica nolosha loogu talagalay in nolosha laga xaqiijiyo oo laga fuliyo oo laga hirgeliyo oo maxaan ku dhahday nolosha rasmiga ah qofka bani aadmigii, gaal iyo muslim, fiqigan waa kii lagu dhiqi lahaa, shareecadan islaamka waa tii lagu fulin lahaa, mana taalo. Marka dee waajibkeedu inaguna saaran yihi in laga dadaalo, laga howlgalo, loo howlgalo, waqti lagu bixiyo. Hawsha inagagama ka keliya inaynu baranno fiqiga islaamka, shareecada islaamka, laakiin hawsha ka sii awleysan waxa weeyaan fiqigaasi meeshuu ka shaqayn lahaa iyo waaqici uu ka hirgeli lahaa ma jire, xaqiijintiisii, tadbiiqiisii iyo fulintiisii malaa'iguma imanayso, innagaa laynaga sugaya inu ka howlgallo. Marka waxaan ku dhalinyarta ku boorinaya, ku dhiirigelinayaa, hamigiinu intuu yahay cilmiga sharciga xasilisaan, in ka badan ha ahaado cilmigan sharciga halkuu ka hirgeli lahaa, si uu hirgeli lahaana hamiga aynu ku darsanno oo taa runtii waqti badan aynu gelino. Runtii ka umma alislaamiya waaqic aada u mariir ah iyo yani daraf sacab jiddan ah lilgaaya bay runtii aynu ku noolahay. Yani kuma jiro xaalo sixiya. Ummadda islaamkii maanta ma caafimaad qabto. Duruufta ku nooshan maaha duruuf ay caafimaad qabto ay fayuudahay, duruuf ay tayna ku faraxsanaato oo ay dugsato oo ay istiraaxbeed kaba maqna kuma noolin. Waa duruuf ay bugto, waa duruuf runtii ay yani aalaam badan xambaarsan tahay, waa duruuf ay ku yaalaan nabarro waaweyn oo qaatil ah. Waxaa khayr shaahid idin ah ood arkaysaan oo dee aan maanta inaga qarsoonayn, wax ku dhow iminka muddo ku dhow iminka 5 bilood dad masaakiinoo meel ku xiran, xeryar ku oodan ayaa adduunka oo dhanba dilaya, intaan dilayna ay ku daawanaysaa, maalin walba hub lagu tijaabinayaa, walaaba waa keelo, waxuu ooyayaa, waxuu hadlayaa, wax ka joojinaya, wax ka qabanaya, waxuu hiilinaya, waxuu calacalaya, ilaa dad masaakiin oo mustadcafiin iyaguna meelaha jooga mooyaane ma jirto. Waxaa lagu dilayaana waxa weeyaan ilaa an yu'minu billahi alcasiiz alxamiid.
Waa sunnaha nolosha, laakiin runtii waa alam iyo xasro qofka mu'minka atina qalbigiisa ku taalo oo ay maxaan ku dhahay ay ku suntanaato. Aynanu ogaano xaqiiqada muslimiinta maanta ku nool waxa weeyaan taa mustadcafiintoodii meel walba lagu laynayo ee wax ka hadlaya iyo wax dhawaaqaya midna aanu jirin. Maanta waxaan arkayay media waxaa lasoo dhigayay maanta carruur yar oo 60 maalmood jirtay, 60 16 yani sitiina yowman ayay jireen, way dhinteen. Dhakhtarku markuu diagnose gareeyay waxay ku dhintay, wuxuu dhintay gaajo. Ilmo 60 maalmood jiray wuxuu dhintay gaajo. Dhakhtarku saas ku qoraya diagnosiskiisi, ilmahaas uu dhintay, sababtu dhintay waxa weeye waa gaajo. Rudac 2 bilood jiray oo gaajo lagu leynayo, inta madfac lagu leynayo iska daayo, cidu maqanaa inay jirin, ayaa maanta muslimiintu ay daawanayaan ay ku nool yihiin. Marka ikhwati fillaah, anigu runtii kelmaddeeda waxa weeyaan dadkaas ciddii sugayaan inay idinka yihiin ogaada. Muhiimadaynu u joogno iyo hadafka aynu u noolayna aanu ahayn inaynu awraaqda iyo xaashiyaha kutubta tirino, inaynu rogrogno inaan ahayn, laakiin waxa weeyaan waaqica aliimka inaynu isbeddel ku sameyno, inay runtii hamiga inoo yaalla iyo hawsha inoo taallaa. Taasaan ku baraarujin lahaa. Wajazaakum Allahu khayr. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan mahadnaqaya Ilaahi subxana watacaala, uma kabacdi sheekha iyo xertiisa iyo dadka qaa'imiinta ee arrintan gacanta ku haya dhammaantood, un le fi miisaani xasanaatikum Ilaahay ha ku daro, inoona duceeya, Ilaahayna inooga barya noloshan ku noolee maanta iyo xaaladaynu ku jiro Ilaahay inuu tuka fiican Ilahay inoogu bedelo, waaqican ku noolay waaqic yani maxaan ku rahday ka wanaagsan oo ah runtii Ilahay raalli ka yahay, Ilahay inuu maarata inoogu bedelo, Ilahay inooga barya. Wasala Allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، جزاكم الله خيرا وبارك فيكم شيخنا. إلهي سبحانه وتعالى شيخها كأبا المريو كلمة آدية رنتي وقيمة بذنب ينيري لو لم يكن في كلامه إلا التنبيه الأخير، baraarujintii u dambeysay oo keliya mooyaane haddii aanu wax kale ina odhan lahayn lakafaanaa faa'idatan ilyowm, maanta faa'iido waa inoogu filaan lahayd runtii in layna dareensiiyo waxaanaynu kitaabada ka akhriyayno inaanay ahayn inuu waraaqaha buuxiyo, laakiin la doonayo inuu waaqiceenna buuxiyo, nolosha muslimiinta uu ka muuqdo, taasina inaynu inagu u sacyino. Kole Sheekh Xasan iyo raggii lamidka ahaa dee waxay ahaayeen toddobaataniyada sheekhu inooga sheekeynayo dhalinyarada ugu yaryar ee halkan jooga oo kale, raggii ahaa ee runtii hamigaasi ku dhibcay in muxuu ahaayey diinta masaajidada laga saaro oo waxa weeye masaajidada aanay ku ekaan oo lagu xadaynin, ay markaa waaqica wax ka bedesho. Waxaanan isleeyahay wanaag badanoo maanta suuqeenna iyo dowladaheenna iyo ka jira waa Ilaahay subxaanahu watacaala juhuuddoodii barakadii uu geliyey ee laga faa'iiday ayay runtii tahay. Dowlado fara badan oo waqtigaa inaguba waxa weeyaan dee shuuciyaddu ayna haysatay ama waxaa tirahdaa iska de ishtiraaki ama dee shuuciyad may dhaamin, waa uun nidaamkeedii dhaqaale. Marka waqtiga ayna haysteen dowlado badan oo ay qabsadeen waa ku baaba'een, laakiin dhalinyaradaas ururadii islaamka, alxarakaat alislaamiya, oo halkan ururkii Alwaxda uu ka jiray, haddana ururkii Alitixaad Alislaami u yimid, haddana ururo kale ay ka dambeeyeen. Ururada waxyaalihii ugu muhiimsanaayee laga faa'iiday waxaa ka mid ahayd noloshu inay ka mid noqoto, waxaan jeedaa shareecadu inay nolol maalmeedka ay gasho. Iminka markaad suuqa marto bayc baa lagu weydiin, masaa'il mucaamalaadka baa lagu weydiin, salaadii baa lagu waxbaa lagu weydiin. Lakin markay culamadu inooga sheekeynayaan waxaad maqlaysaa dumarku mabay tukan jirinba, sheekha kitaabka akhriyaya xaaskiisu inaanay tukanayn baa dhacaysa, waana wadaadkii dhamaa kitaabka dhigayay ee halkan taariku salaadka axkaamtiisa akhriyayay, islaantiisu ma tukato, inantiisu ma tukato, waa arrin dhacaysa. Haddaad kitaabka uun ku jeedo oonad gurigaagii eegin ood suuqaagii eegin oo aanad ilaa halkii ugu sarreysay maamul iyo mijo aanad dadkii wada eegin, dee kitaabkaagii waxba sheegi maayo. Waxa kitaabka Ilaahay u soo dejiyey waa si laysugu xukumo. Si laysugu xukumo waa maxay? Waa si loogu dhaqmo. Adigu afcaashaada ugu xukunto, gurigaaga ugu xukunto, mujtamaca lagu xukumo. Taasaa Ilaahayba u soo dejiyey. Waanzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah. Xukun baa Ilaahay u soo dejiyey, in masaajidada un laga akhriyo looma soo dejinin. In markaa qodobka aynu ku baraarugsanaano aad iyo aad bay muhiim u tahay. Jazaahu Allahu khayran. Waxaan u dhiibayaa iminkana sheekheenna Sheekh Axmed Cabdilaahi Sheekh Shacbaan xafidahu Allahu tacaala, oo runtii meel fog dee inooga yimid, kana mida culammada ku suntan duruusta iyo runtii dhallinyarada iyo da'yarta tawjiihintooda iyo waxbaristooda. Ilaahay subxaanahu watacaala ka jazaa siiyo. Sheekh ayaan kusoo dhaweynaya, falyatafadal mashkuuran.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, sala allahu waslama wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabih waslama tasliima kasiira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baynu mahadinaynaa, mahadoo dhan rabbigeen baa leh, lahu alxamdu fi luulaa waalaakhira. Mahadda labaadna sheekheenna Doctor Khadar, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fudeydiyey tadriiska fiqiga, oo culimmadu waxay odhan jireen uliina lifulaan alfiqha kamaa uliina lidaawuud alxadiid. Nebiyullaahi Daawuud loo jilciyey xadiidka, sheekhana fiqiga. Waana culimmada dalka ku soo kordhiyey naqla nawciya xagga tadriiska fiqiga khaasatan. Runtii dakaatiro badan baa inoo timi, hal mar timi, laa usakiihi cala Allahi axadan. Ragga su-aal isku midaan wada weydiin jiray markay yimaadeen, maxaa isleedii waa kusoo kordhin doontaan saaxa dacawiya? Sheekha jawaabtiisu camali bay noqotay, may noqon lisaani. Marka aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala waa waafajino. Markii dowladda xadiiska lasoo khatimayey ayuu sheekhu abyaad ka tiriyey. Marka abyaadda waxaa ku jirtay subxaana Allahi maa haada bikasbi yadin, ya marka tiyun baan leeyahay, bal maxdu fadlin saaqahu lqadaru. Waa beydkaan ka qabta wey, ma qabte aad ma qabte tirinna iskabaddaa. Marka waa fadli Ilaahay intaasoo darsi inaad ka howlgasho oo jaamacade leh oo leh masaajid leh, inagoo og diyaarinta darsigu intay dee hawl u baahan tahay. Marka runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Anigu waan ku jiraa ardaydoo si dadban baan ugu jiraayo, ragga manhaajka ku xidhan baanay. Marka dee kol haddaan ardaydina ka mid ahay waan isqarinaya, laakiin way ka soo dhacdee. Aad iyo aad bay wax weyn noogu tartay. Sheekha waan bogaadinaya, intaa ku dhow dhaaf maayo. Dadkii kale loo mahadnaqayana Sheekh Xasan ayaan u daayey, khayr allaasiyo oo taariikhdii iyo dee dacwaddaba ku suntan. Ragga waaweyne inay kaa horey, inaad ka horreysana waa mushkilad, inay kaa horreeyaanna waa mushkilad. Marka inaad laba soo fadhiisan baa ugu fiican, assalaamatu fi likhtifaa. Waayo haddaad ka horreyso dee waa kabir kabir oo xadiiskii nebiga ku diidayo, oo waa garanaysaan ninkii yaraaye markii la dilay xadiiskii qasaamada, marka kabir kabir buu ku yidhi. Haddaad ka dambaysana dee waa lagu xaalufinayaa wixiiba meeshii oo gebagabaad imanaysa. Marka insha allahu anuu meydaan gaaraan u leexanayaa. Sheekhu qodobadaa idinkala hadlay carsho carshayn maayo, waa wada musallam. Diintan waxaa loo soo dejiyey in la dabaqo, waaqaca in lagu dabaqo. Sida masaajidka loogu dabaqayo ayaa loogu dabaqayaa guryaha iyo suuqa iyo dee waa howlahaasna doctoorkuna waa kaa idiin sheegay. Anna waxaan soo gaadhnay iyadoo ninka tukada wadaad loo yaqaano. Iskuullada markaan dhiganaynay, hebel waa wadaad, muxuu wadaad ku wuu tukadaa, wuu tukadaa. Ninkaas salaamu calaykumna mabay jirinba, nin salaam ina garanaya salaamu calaykum buu yidhi. Iminka waxay ka mid noqotay nolosha caadiga, xijaabka nolosha caadigu ka mid noqday. Ina alxamda lilaah istiftaaxu wuxuu ka mid noqday qaar caytamaya, kuwa maaragtay baraha bulshada qaar caytamaya waxay ku bilaabayaan ina alxamdu lilah. Sheekh Yuusuf khayr Allah siiye wuxuu yidhi siyaasiyiintan ina alxamdu lilah ku bilowday miya waa laga yeedhsiiyey miyay? Waayo siyaasigu dee wuxuu ka bilaabi jiray, annagu waxaan soo gaadhnay culimmadu way naga horreeyeen malaa iyagu Cabdirashiid Cali Sharmaarkii bay soo gaadheen, Siyaad Barre waxay ka bilaabi jireen bulusho ha jaalayaal, dabeetana saasaa gacmaha la odhan jiro, bisin ma jiro, acuud billahi shartin ma jirto ya waka waka waka. Marka dacwaddii culimmadani ay u kaceen ee dhallinyarada ah ayaa keentay horta runtii dhallinyaraduna cilmiga haysan may haynine, xamaas qiraacadii hayeen. Waxaan garanaynaa raggii cilmiga noo dhigi jiray rag ka mida mar dambe waxaan soo ogaanay darsi uu soo dhigto ayuu adiga kuusii bilaabaya. Haddii darsigaasi maanta habsaamo isna uu ku fasaxaya, labas daba socotaane fashal baa dhacaya. Marka halkaasaa la marayay, hanuun baa la hayay. Maanta laakiin dee waxa weeyaan cilmigii aad buu ballaadhan yahay. Ta laydinka raba oo taa sheekhu idiin sheegay oo ah in cilmigii la qaado ee bannaanka la geeyo, weliba dhallinyaro fiqigu Ilaahay cilaaqadiisiina uu ku hagaajinayay cibaadadii oo tii ka ansaxaysay iyo tii ka ansaxayn Mubdilaadkeedii waxa burinaya, shuruudaheeda iyo arkaanteeda, wixiiba uu ku kala cad yihiin. Mucaamalaadkiina xalaal iyo xaraam iyo cuquuddii, kooda faasidka iyo kooda saxiixa, wixiiba uu ku kala cad yihiin. Ummadda in lagu baahiyo oo fiicanta, weliba inaad tadriisisaan. Cilmigu laba shay unbuu ku jiraa: inaad xifdido, dusha ka qabato, qoladii zubadkiina xifdideen, khalaas. Alcilmu maa xufid, cilmi waa wixii la xifdiyo. Marka calayka xifdu alcilmi laljamca fi kutubi, faina lilkutubi aafaatun tufariquha, alfa'ru yakhriquha, wallisu yasriquha, walmaau yuqriquha, wannaaru tuxriquha. Wuxuu uhi cilmiga xifdi mashaakil badan buu leeyahay kutubtoo keligii, jiirkoo kaa jeexjeexa iyo tuugoo xada iyo roobkoo qooye iyo dabka oo guba. Cilmi waxay yidhaahdaan, cilmi waxa weeye ka kula jooga marka leerhku tago. Hadaad cilmigii xifdsan tahay, leerhka waad wadaysaa markuu tago. Haddii ka soo raalli ahaada, leerhku haynoo soo noqdo, leerhku haynoo soo noqdo. Taasna runtii dee qoladeedana u badane, laakiin culimmadeenna runtii khayr Allah siiyo, in ardaydu ay xifdiyaan waa fiicanta. Ka kale lagu ilaaliyana waa tadriiska. Tadriiska waxay culimmadu yidhaahdaan waa laba marxaladoodoo, marxalatu lfahmi iyo marxalatu lifhaam. Marxalatu lfahmi oo markaa arday tahay waad fahantay uun, taswiirkii sheekhu inoo sheegayay, taswiiru lmasala, sawir baad ka qaadatay. Laakiin maalinta lagu dhaha gudbi, sawirka kuma anfacayo. Waa inaad u sawiri kartaa, fahansiin kartaa, halkaad joogto soo gaadhsiin kartaa. Maxay kaaga baahantay? Inaad amhilo badan u hayso. Ishkaalaad baa kugu imanaya adoo cashirkii ku dhex jira ayaa wax ismurkacanaya inay dhinac iska maraya. Haddaad tidhaahdo wallahi halkaasi tolosee ku noqotay. Nin baan beri garanayaayo, dee xoog baa lagu wadeeye, oday yar baa laga hayo xagga hawdka aba show, isagoo reeraha oday u ah, sheekh u ah, ayuu nin dhallinyaro oo cilmi badan u yimi. Deeta wuxuu arkay ninkana dee inuu cilmigii hayo. Waar xiniin baan ku wadnay, cilmi kumaanaa wadine, ku soo dhowo. Marka ragga badankoodu xiniin bay ku wadeyne. Nin baan ku yidhi darsi tafsiira dhig, oo dumar u dhigi jiray. Runtiina wakti gaaban baan u sheegay, wuu joogaa ninka, khayr Allah siiyo, ragga iminka joogay odayaasha ah, aada ugumuu diyaarin. Marka wuxuu soo maray in taxmil calayhi yalhas aw tatruku yalhas. Meeshaba burka muu eegin, xamligii caadiga ahaa, ficilkan xamala calaa markuu ku tacadiyo dee weerar buu noqdaa. In taxmil haddaad qaaddo, halkaa markaan marayaan sidhi oo eygi maxaa laga doonaya, qur-aanku ay qaadi buu leeyahay. Waxaan arkay inaan ku jiray buu, bal halkaa ishkaal baa ku jiray, dib baan ugu noqon doonaa baan ku idhi buuri. In taxmil haddaad isku rartoo qaaddo, dee may ahayn, hadaad eridana yalhas aw tatruku yalhas. Marka taan uga socdaa waxa weeye, tadriis markaad dhigayso dhinacyo badan baad ka eegeysaa, kitaabo badan baad soo eegeysaa, wax badan baa kugu soo baxaya oo laga yaabo inaad u hesho dee ciddii kaa xallin lahayd. Marka inaad tadriisaan way ku fiicantay. Sheekheenna xafidahullah Sheekh Mustafe ayaa beri annagoo jaacad dhigano oo dhalinyaro dhowra ayaa aad buu noo wareysan jiray. Halkee marinaysaan, sanadkee marinaysaan, kitaabkee wadaan? Waa jaamacadaha caadigana may ahayne, annagu waxaan ku wadnay canbucd, adaa soo diyaarsanaya, imtixaanku baa laga qaadaya. Maalintaan ku imtixaankii ugu dambeeyaan gallay buu yidhi, dhiga dhiga kutubta dhiga. Saan ku yidhi, ma idinkoo joogaan dhigayna? Suu yidhi, waxaa ha eegina, dhiga kutubta. Waayo wuxuu igu yidhi kitaabkaan ilaabay, bilmunaasaba waan weydiin doonaa haddaan insha Allah arkee. Kitaab baan sanad dhigay gudihii buu yidhi 11 jeer. Kitaab sanad gudihii 11 jeer baan dhigay buu yidhi. Mid baan makhaayad ugu dhigaa, labana dukaan baan ugu dhigaa, mid guri baan ugu dhigaa, afar masaajid baan ugu dhigaa. Deetana maxaa dhacaya? Inaa 11 jeer dhameeyey buu yidhi kitaabka aan dhigay. Dee wuu ku daabacmaya marka dambe. Haddaad safiinaha wada dhigtaan oo ummaddu diinta Ilaahay asaasiyeedkaadaa fahanto, waxa weeyaan runtii dee cilmigiina waa gudbiseen, balliquudiina waad fuliseen, idinkana waad ku raasakhayaa cilmigu. Qodobka labaadeen u raacinaya wuxuu yahay kutubtaa aad dhigateen, kutubtaasi waa kayd, waa hanti. Hanti hebel hanti buu leeyahy, soomaad maqal, hantidaadii wey. Mudaalacadooda ha ka daalin. Dhallinyar markaynu nahay ama dhallinyartu dee waa lasoo wada maray, kitaabka cusub baa korba ku hilaacaya, kaa hore baarkinkaad gelinaysaa halkii baabuurta, saxna maaha. Kanaa lagu duldhisayaa wax dambe daalacan doonto, kanaa asaas u ah, kan waa inaad mar walba daalacataa, mar walba. Waxaana yidhahdaan laa yakhlu kitaabu can faa'ida, kitaab faa'iide kama marnaadaba. Hadaad maanta safiinaha daalacato, masalo hor lumaad ku arka. Inaad mar walba ku celcelisaan ilaa marka dambe. Dee culimmada waad maqasheen kolley, taraajumta intaa waa laydin akhriyey. Culimada qaar baa magacyo loogu magacay Kaafiiji, Kitaabkan kaafiyada unbuu mar walba haysan jiray, dabeetana magacii baa loogu magac darayba. Innagana rag dee kutub loogu magac daray way jiraan, hebel buluuq, hebel kada, hebel tajwiid, hebel waa cilmiguu dabada hayay un. Dee waa in markaa adna fiqi lagugu baaltay ama tambiih lagu idhaha saa u seeto. Waayo kitaabna waxay yidhaahdaan ilaa uu daalo, ya laa yatanawaru alkitaabu xataa yadlam, kitaabku ma nuurayo ilaa uu madoobaado, saad u waday ilaa uu madoobaado. Haddaad xaashidu jawacdaa tidhaahdo aad looma akhriyin kitaabka, aad looguma celcelin. Waayo qaar baa arkaysa imka xaashiya la kala fujinayo inaan hore loo akhriyo waad arkaysa, laakiin haddii xaashiya 100 jeer soo marto san ba uma ekaateen. Marka inaad ku celcelisaan oo weliba xalaqaadkiinni, dee waana dowladda waan ka warhayee, xalaqaad baa loo akhrisan jiray, aad bay u fiicanta. Cilmiga ninkaa akhriyaya ama inantaa akhriyaysa aad buu ugu raasukhaya. Ha u daynina, isku qabsada, waa ina tidhahdo kii horaad akhriday anna kanaan akhriyaya. Waayo dee doorkii sheekhaad matalaysa, sheekh yar baad ka tahay xalqadda. Marka taana inaa waddaa waan jecelahay. Qodobka intaasoo raaca wuxuu yahay qofka faqiiha ah ama taalibka ah waa inuu leeyahay ta'alluh, cibaado, waa inuu awraad leeyahy. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbi qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Cilmigu maaha masaa'il keliya, alcilmu khashyat allah. Waa in ardaygu uu leeyahay ta'alluh, waa inuu awraad gaara leeyahay. Haddii adiga iyo qofka caadigan cilmiga dhigin isku salaadun tukataan, isku faralkaasun sootaan, in yarun wada akhridaan dikri, dee waxa weeyaan cilmigani camalfalkiisii lagama hayo. Daarimi wuxuu soo saaray xadiis athar Xasan Albasri ayaa hadal ka hadlay. Deetna nin baa wuxuu ku yidhi hada laa yaquulu bihi alfuqahaa. Sui wayxaka wahal ra'ayta faqiihan qad, miyaad faqiih dhaba aragtay buu yidhi. Sui faqiihu waayo alzaahidu fi ddunya alraagibu fi alaakhira albasiiru biamri diini almutafariqu licibaadati rabbi. Faqiihkaasaa la yidhaha buu yidhi, nin aakhira doona, adduunna ka saahiday, ee diintiisa aragti dheer u leh, ilaahayna cibaadadiisa u faaruqo wakhti siiya. Ardayga wax baranaya inuu salaadiisa sunnayaashiisu ay joogto yihiin, muwaadabeeyo, ee salaatuleylka walow rakca wuxuun walow cadad qaliil min arakacaat uu tukado, qur-aanka ugu yaraan kolle cilmi badan buu akhriyayaayo laga yaaba inaanu aad u dhammayn karin, bal bishii mar dhammeeyo. Waxa weeyaan awraaddaasina waxay anfacaysaa, dee waana ku camalfal cilmigii. Mar labaadkana Ilaahay bay kuu dhoweynaysaayo, waxa weeyaan qalbigaagii ayuu sifaynaya, qalbigaagu sifaynaya. Qodobka ugu dambeeye muhiimkii waxa weeye, sheekhaan dib ugu soo muraajacaynayaaye, dowradan runtii 3 saniyo bar socotay, iyadoo waxoogay taayarro waxoogaya leh, inuu sheekhu ku celiyaa fiicanoo culumtaa kale ee culimmada kale u dirayna ku yar kabo, oo arday asaasiyaadkii naxwaha iyo sarfiga loo yar akhriyo, walow ardaydanaaba u akhri kartaba. Dowladu dee sheekhun ha yeelatee, waa in waana sii culimmadeenu samayn jireen. Sheekhu duruusta waayun buu akhriyaa, raxanta hoosena lodkana ku filan, ninba koox buu meel ugu soo akhriyi karaa. Sheekha markuu soo imtixaamo waa odhan karaa lodka waan soo imtixaamay, ha raacaan. Deetana dad isku xidhanoo dee waxay noqonayaan silsilad. Alxaqa alawaakhira bilawaa'il baa la ydhaha. Sheekha intuu cumriyo qoladii horoo joogtay iyo qolo dambe isku dara, waxa weeyaan de waa wax Ilaahay laga helo. Imanka annagu Sheekh Cusmaan Cali Xuseen oo weli muslimkii wada ayaan ku sheekh, dee muslimka iyo howlaha iminka waxay ahayd inaan annagu marine. Haddana waxaan ka eegay dhinac kaloo muhiim oo dhallinyaro idinka laaleeg baa dhiganaya. Annaguna waxaanu ka dhiganaynay 88-kii iyo 89-kii iyo 91-kii buu dhigayay sunanta. Marka haddana isku sheekh baa tii, waana dhali kartaa laba jeer haddaad doonto. Marka waa alxaq alawaakhira bilawaa'il. Hadhow waxaa noqonaysaa un sheekh hebel baanu, marka kiisaa caali noqonaya, kaaguna naasil buu noqonaya. Marka khayr Allah idin siiyo aad iyo aadba. Waxa ii dhiman oon ilaabay, cafwan, cilmigeennu magaalada ma dhaafo, daruurteennu intan ma dhaafto. Dhalinyaro, wakhtigiina wax ka mid a waa in baadiyaha loo baxo, waayo ummaddii diin ahaanna waa u dayacantay, adduunya ahaanna waa u dayacantay. Dacwadin loogu baxo oo ninka intuu magaalada iyo dhalalaalkeeda ka tago halkaa cilmiga ku baro, dadka u fadhiisto, fa biha wa nacimat, kaa cidiba gaari mayso.
Kii kale waa inuu bal waxoogay ayaama ku baxo khuruuj cilmiya oo 10 maalmood safiinaha ugu soo dhigto, oo 10 arday ama 5 arday ay dumaradana la wacdiyo, ragga la wacdiyo, makhaayadaha la soo maro, nin walba tuuladu dego. Waxa weeyaan waa sheekhnimo bannaan iska taalla, mogta cidlaa cidba kuma haysta. Halkan waa isku bateen sheekha meelaad ka dhaaftay ilmaysaan, laakiin halkaa waa sheekhnimo aan cidba kugu haysanin. Ee aakhirkana waa kula qabsan doonaanoo anugu waxaan arkay reerihii culimmadu u bixbixi jireen iyo reerahan culimmadu u bixi jireen cir iyo dhul bay isu jiraan. Nin Sheekh Maxamed Xiire la idhaayo garanayo in Allah u naxariistee la odhan jirayo Sheekh Maxamed Xiire, reer uu ka dhashay baan ka yaabnay siday yihiin, xataa reer miyigood iyo geeljirood. Markaan waraystay waxaa lagu yidhi geeljiraha 3da bilood ee Google la jiifi jiray oo salaadaha iyo cibaadada iyo isna caana dhami jiray, deetana way ka duwayn ummaddii kale. Waxaad arkaysaa nin reer miyiya oo haddana kitaabkii halka kusita, galka kusito akhriyayo oo geeliisa haddana usha dheer usita, lagama arko dadka kale. Marka dee inaan macaan jecel wada noqonin iyo koobkan baraadka xaggaa buu yaallaa. Khayr Allah idin siiyo. Aynu yaro durugno. Haddii aad waxba garan weydaan 10ka maalmood ee ciidda iyo 6da Shawaal wax badan baad soo qaban kartaa. Maalmaha 3 maalmood ee wiigku ku dhammaado intaad cararto, dee adduunka wada gawaadhi buu noqdee, ayaad soo marin kartaa. Khudab baa laga soo geli karaa, kelimaad. Marmar baan bixi jirnayo waxay nagu dhaliileen gaadhigiinoo istaadhan baa nala hadashaan. Ceeb weyn bay noqotay, maana dareensanaynba gaadhigoo istaadhan, macnuu waa nin sii socda gaadhigoo istaadhan intaad la hadli karta waa intee, waa in yaroo kooban. Laakiin nin nal nooloo habeenkii la seexanayo oo subaxii la soo toosayo ayaa wax badan ka bedeli kara. Marka aynu ballaadhinno cilmiga, waayo laan yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Dacwaddiina dee halkaasay ku jirtaa, ee baraarujin bay ku jirtaa, ee digniin iyo dadka in la maaragtay la tirtirsiyo. Khayr Allah si aad baan ku bogaadinaya. Dee kolley halka ku joogsan maysaane, minhaajkii iyo irshaadkii iyo waa sii wadi doontaan. Culumta kale idaafiga ah ee tilmaamaya qaabka fiqiga loola soo baxo, culum ijtihaad sida usuul fiqiga iyo oo sheekhu dee raggii Ilaahay baray ka mid yahay, iyadana si gaara laydinku akhriyo. Sheekh Lumaca ay ugu dambeysay isagoo mariya, Sheekh Lumaci waxba ka dambeeyey, maasha Allah. Kuwaana waxaad fahmi doontaan culimmadu sidan ula soo baxeen, qaabkan ula soo baxeen. Dadkeenu waxay u qaataan sheekh hebel iyo sheekh hebel ba iskhilaafay inay aragti uun, anigana waxay ila tahay oo hebel baa halkaa maray, anna halkaasaan iska maray. Asbaab bay leeday, ay ka mid tahay nasku siduu u yaallo iyo dalaalaadkiisa, ma nasba, ma daahirba, ma mu'awalba, hadduu ta'wiil yahay ta'wiil baciida mise waa mid qariiba. Marka waxyaalaha keenaya, mar waxaa keenaysa xarakaadka, mar xuruuftaa keenaysa, mar waxaa keenaya ereyga, ma mushtarak ba mise waa mutaraadif, muxuu yahay, mutawadiba, nooc wax badan baa keenaya. Marka inaad ogaato waxa keenay khilaafku waxa runtii wax badan keeni kara, adiguna aad kula soo bixi karto. Usuul fiqiga wax kalaba ma keena, waxa ugu fiican ugu horeeya waxan hortaada aad akhriyayso kalsooni baad ku qabaysaa inay qawaacid ku soo baxeen oo ay qawaacid loo sameeyahay ku soo baxeen, adna aad ku soo saari karto berridka maalin masaa'il hor laa soo baxaya oo aan culimmadii horeba aanay aqoonin. Yaa laga rabaa? Adiga. Haddii kale maxaad odhan? Si ninkii naxwo aad u yaqaanaye jaa Zaydun ka il helay, hadhow baa lagu yidhi jaa Muxamedun, isuu yidhi halkaa hadduu Zayd ku jiri lahaa waan garan lahaa wuxuu yahay. Macnaha wuxuu garan lahaayey Zayd iyo Maxamed labadayna faacil u yihiin, laakiin midh kale buu la qabsado, dee waa kaa bakeelaha maalin arkay. Marka inaydun culum ijtihaadkaana raacin kartaan, khayr Allah idin siiyo, halkaana ka sii wataan. Ardayda sabirtay kutubta waa lagu yaqaanaa, dabeecad weeye in laga maaragtay la fagmo, laakiin 30 arday, dhowr iyo 20 waa xasilo weyn oo kitaabkii dhammaystay oo hadhowna u fadhiisto oo shuruuxdiisa akhriya, runtii waa wax weyn. Sheekhu dee meel hoosaa u qabsadayoo 5 buu idi yidhi, waa u afar laabteen ama u lix laabteen. Marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin, ardaydana si gaaran u bogaadinaya, ducadana sheekhaa la qabaayo. Dee kolley dadkeena waaweyne waayeelkaa duceeya. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigaa baratana idinku anfaco, sheekheenana Ilaahay barako badan iyo khayr badan Allah siiyo. Culimmadii ka horreysay kutubta qortay ee ka shaqaysay ee waqti gelisayna Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda ha dhaafo, Ilaahayna ha u naxariisto, waalidiinteenna Allah u naxariisto, ardaydeenna iyo ubadkeennana Allah subxaana wa tacaala ha inoo hanuuniyo. Dhallinyaradii waxaa ku jirta dhacdhac badan oo aad iyo aad u zaa'ida oo ay keenayso duruuftay nool yihiin. Ilahay ha ka soo badqabto, Ilahay ha ka soo dabaqabto, Ilaahay ha badbaadiyo. Daad baa sita, Oo waxaa la yidhaahdo baraha bulshada iyo nedka iyo muraasa sitee, Ilaahay haynoo ilaaliyo. Ilaahay quwadiisa xoog weyne, Ilahay noo ilaaliyo. Muslimiinta mustadcafiinta ee sheekhu ka hadlayeyna waxaynu ugu nusrayn karnaa waa diintaynu kor u qaadno ayaynu ugu nusrayn karnaa. Taasaa muhiim ah, ta loo dilayana waa iyada. Marka inaynu taana kuwa ogaana waa daruuri. Ilaahay hayna badbaadiya dhammaanteen. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa.
Jazaahu llahu khayran Sheekh Shacbaan, Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Runtii de waxaad soranaysaa habeenku miyuu yar kala jiidmo. Waan ka yarnaxayaa ragga meelaha fogfog ka yimid runtii, laakiin haddana hadalka macaankiisa iyo saynu ugu baahannahay kelimaadka tawjiihiga ee culammadu ay noo soo jeedinayaan, weliba kelmadaha tawjiihaadku way nagu yaraayeen intii tambiihu socday, intii dowladii hore socotay kolba sheekh baynu u yaryeeri jirnayo, laakiin tambiihu waxoogaa culayskii kitaabka ayaan inoo saamixin inaynu kelimaad tawjiihiya oo culammada aynu markaa waxa weeyaan kala kulanna runtii. Deetana caawa dhadhan gaara iyo macaan gaara runtii ayay inoo yeelanaysaa. Dee idinkuna haddaad fiqigii wax fiican ka akhrisateen, funuuntii kalena waa idin sugaysaa. Haddii naxwihii iyo sarfigii iyo luqada culumteediiba ay tahay, hadday culumtii kale xadiidkii iyo tafsiirkii iyo caqiidadii iyo ay tahay, way wada sugayaan. Ninkii dee hore usoo akhristay waa alxamdu lilah, laakiin rag badan waxaa laga yaabaa kitaabkii aynu itixaan ku qaadnay mooyaane inaanay wax kale oo badan aanay ka akhrisan. Marka hadda inaan halkan laysku ilaawini, hadhow toole dacfiga culumta kale kaa galaa fiqiga ayuu ka muuqanaya. In markaa funuuntan layska wada adkeeyo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaan kusoo khatimaynaa insha Allahu tacala Sheekh Jacfar oo isaguna kolley nakha gaara ay yeelan doonto kelmadiisu. Falyatafadal mashkuuran.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi waasxaabi ajmaciin. Marka hore sheekh maihi, culimada ayaan laygu darin, ardaydaasaan ka mid ahay. Anigu injineer baan ahay, ku shaqeeya injineernimo. Marka waxaan iska, laakiinse dadka kutubta jecel baan ahay, iska kolba kitaab iska bilaabo YouTube-ka markuu haleelo. Hadda xagga Ingiriiskana adigu culimada masaajidada noogu dhiga hadday haleelaan. Iminka waxaad moodaa inuu sii yaraanayo dadkii wax baranayeyba. Berigii hore Yurub la tegay aad baa looga soo qaybgeli jiray, haddana waxaad moodaa inay sii yaraanayaan dadkii wax baranayay. Marka alxamdulillah, nasiib baad leedihiin idinka culimmadayda hor fadhido. Marka sheekha horta waan u mahadnaqayaa, waan u ducaynaya Ilaahay ehlu fardowse ka dhigo. Keliyaan waxaan horta waxaan mahadnaqi lahaa raggan miidiyaha qaabilsan, inaanan isogeyn baa laga yaabaa, laakiin meelo badan baad gaadhsiisaan dacwadda. Haddii de idinku aydan duubi lahayn, nama soo gaari lahayn annaga iyo dad badan. Anuu usii sheego xiiseynaya, waan u diraa channelka sheekha si ay ugu xidhmaan oo marka ay uga faa'iidaystaan. Taas waa mid. Marka insha Allah waad shaqada sidaa uun noogu sii wada. Dembigeena iyo dembigeena waalidkeena Ilahay ha dhaafo. Ta labaad, kutubta aan sheekha habkan u dhigayo aan aada uga helay waxa weeyaan inuu sheekhu aanu gelaynin fasiraad dheer iyo kana saxa iyo kana khalada ee uu la socdo kitaabkii. Marka alxamdulilah, berigii hore kitaabyada adu mar kitaabyo kala duwan baan dhiganayay, laakiinse sheekh wuxuu inoo jeexay manhaj aad raaci karto. Markaad rabto inaad wax barataan, waxaa fiican inaad waddadaad marayso ay kuu caddahay. Marka horena waxaan ahaa, waxaa laga yaabaa inaan kolba mid iska dhigto. Marka alxamdulilah, waxaan ugu mahadnaqayaa sheekha inuu noo jeexay manhaj kutubtii. Markaa aad ka bilaabayso Safiina Salaadkii, Safiina Najaagii, Abushujaaci, aad sidaa u soconayso Qaasimigii, oo waxaa laga yaabaa hadda Abushujaaci 30 cajaladood weeyaan. Culamada qaar baa 200 ka dhigaya. Markuu kugu dheeraado inaad waxaa laga yaabaa baad ka halkaa kaga hadhood mid kale aadan u gudbin. Marka alxamdulilah inuu sheekhu sidaa usoo koobay si aad dhowto markaa si fudud aad ku tegi karto kutubtii aad u baahnayd, aad waqti badan aad ku bixiso. Midda kale, anigu waxaan fiqiga waxaa ii muuqatay markaan Yurub tegey inuu yahay cilmi dadka midaynaya, oo markaan arkay nimanka Bakistaanidoo kale, waxa weeyaan waa Xanafi madhab ay haystaan. Masaajidka oo kasto, masaajid kastoo tagto, waa isku cilmi, isku sibay u tukanayaan, waxay leeyihiin manaahij ay raacaan.
Hadday iskuul furayaan iyo hadday furayaan waxay dhahaan daarulculuum bay dhahaan, oo ilaa 6 sano ardaydooda ka soo qalinjibiso, iyagoo secondarygii dhiganaya ayay haddana raacayaan kutubtoodii. Marka innaga Soomaalida markaynu nahay, waxaa jira yaraa wareer baa dhacay, oo culimmadii markii xaggaa la tegey midba kitaab buu iska bilaabaya. Haddii la dhaho markaa manhaj ha la dejiyo, manhaj inoo dejisanaayo dee culimmadeenni hore ay sii dhigaysayna lama raacin. Marka waxaan aaminsanahay sheekha inuu dib u soo nooleeyey midnimadii dadka, insha Allah, oo hadhowto markaa dee ay fudaanayso qofkii furaya. Waxaan aaminsanahay horta in iskuullada lagu dhigo cilmigan. Waxaa taasaynu ka gaabinaad moodaa, waayo iskuullada la furayo waxaan aaminsanahay at least ugu yaraan Abushujaaca inay ardaydu ku soo dhigtaan iyo carabigii. Marka manaahijta kolley culimada iskuullada haya inay manaahijta ku daraan in lagu dhigto kutubta iskuullada. Waata marka xagga nimanka Bakistaanidu ay nagaga fiican yihiin, kutubtoodii dee xanafiga ahaabaa u dejisan, xataa iyagoo Ingiriis qaar Ingiriiskii iyo Urdugiyo wada socda ama Urdugi iyo Carabigii wada socda ay markaa halkaa ka dhiganayaan. Marka waxaan u arkaa cilmi midaynaya dadka haddii waqti fiican la geliyo, innaguna markaynu baranno aynu dadka kale sii gaadhsiino, insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo koobayaa oo kale, markaan sheekha waxaan kaloo ugu mahadnaqayaa inuu habka u dhigayo ay tahay hab Soomaaliga academically wuxuu noqonayo duruusta oo kale sida jaamacadaha lagu dhigto inuu u dhigayo. Matalan hadda Abushujaac oo kale markaad soo sharaxday dhaxalkii oo marmar aan ku wareeri jiray aniguba, kabacdi baad markaa soo koobtay wixii oo dhan oo bage iyo badh baan ka qoray wixii oo kooban, markaa oo aad si fiican markaad akhriso aad u fahmayso, iyadoo markaa tafsiir dheer iyo waxba la gelin oo aad tiri kutubta kale aad ugu tegi doontaan, waxbaan u reebaynaa baa tiri, waan u malaynaya kutubta kale. Marka taasina waa alxamdulilah. Waxaa kaloo aan ku xasuustay maalin beri dhawataan maxkamadda tago wax ka soo dhamaysanayay, buuq baa marka ka taagnaa maxkamadda, dadkii o dhan iswada haysta, rag iyo dumar iyo waxaad is leedahay Hargeysa oo dhan ba mala halkan isugu timido, madaxa la iskula wada jiraa. Marka sheekha dee mawduuc sharaxaya ma xasuusto, laakiinse waxaan ka xasuusta hadalkiisa inuu yidhi fiqigan waxaa loo soo dejiyey inuu dadka kala ilaaliyo. Marka raggii baan weydiiyey meesha waxaa dadkan is haysta waa maxo, wuxuu yidhi waa wada rag iyo dumar isqaba, yacni waa dhibaatooyin dhex yaalla faamiligii ama reerihii oo dee wax sidii xaq ahayd u xalliya lala'yahay. Naagtii baa caynaysa ninkii, halkan waxaa naagtii waxaa la socda laga yaabaa 10 qof, halkana 10 qof oo kale, madaxaa la iskula wada jiraa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa markaad dee aad ku takhasustaan cilmiga inaad dadka kale badbaadin doontaan haddii Ilaahaydo. Halkaasaan ku soo koobayaa. Aad bay sharaf bay tahay inaan culimmada la fadhiista maanta, laakiinse marka reer Hargeysa marka ku arkaan gadhka iyo koofiyadda iyo sheekh bay ku odhanayaano, insha Allah baan dhahaa aniguna. Marka halkaasaan ku soo koobay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Sheekh Jacfar oo injineerna waxa weeyaan isma diidayaan, muhandisun sheikh ayuu noqonaya insha Allahu tacaala. Culimadeena islaamka dee qaar badani wax badan way jamciyeen, markaa imikana in la jamciyo kuweenan xitaa mucaasiriinta culimada Masaarida qaar badan oo kamidii waa atibaa wa fuqahaa ama wa muxadithuun ama wa mu'arikhuun. Markaa dee waa caadi halkan dhalinyarada imika weli jaanis baa haystaan idinka laftiinu inaad meelahan kalena xoogaaga lagu haya aada soo martaan. Nimankiina muxuu ahaye tambiih iyo tacliilaadkiisii iyo riwaayaadkii sida fiican u kala haya, ragga qaarkood xataa dowladdii xadiidkana ay ku taxnaayeen, kuma adkaanayso inay waxyaalahan kale culumtan kale bashariga ah iyagana ay wax fiican ka bartaan. Waana inoogu baaqaysaa diintu, inooma diideyso. Aad iyo aad baan culamada ugu mahadnaqayaa runtii waqtigoodii qaaliga ahaa ayaan ka qaadanay hawlo badan iyo danihii ummadda. Ileen maanta waana odayaal, waana culamo. Adigoo caalima haddana marka aada noqoto odaygii ummaddaada aada noqoto, dee waxa weeyaan laba mas-uuliyaed baa runtii ku fuulay.
Tii reeraha lagula imanayaa, tii maaragtay danihii xataa gaarka ahaabaa lagula imanayaa, cilmigii iyo tiina de waxa weeyaan waa ku taallaa. Marka runtii culamadan Ilaahay subxaana wa tacaala haka jazaa siiye, waktigoodu aad buu qaali u ahaa runtii. Anigu iyaga iyo idinkaan idin dhexeeyaayo weli halkooda nama gaarino, waxa kusoo baxsay kuma soo baxsan, jaaniska aad idinku haysaanna ma hayo, markaanu meel dhexaan ka laalaada. Laakiin culamadan runtii de waa odayaashii ummadda weeyaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana khayrka ay ku jiraan noocu doonaba ha noqdo Ilaahay subxaanahu watacaala ha ugu daro. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa idinkana culamada mustaqbalka biidni illahi tacaala. Dee saasay noogu dhan tahay biidni illah, waanan wada joognaa haddii Ilahay idhaa. Qofkii dee aan taladii sheekha qaadanine aan isagu tegin tuuladii kaa laftiisana dee waan xidhiirka waa tale aad iyo aad runtii u qaaliya in cilmigan la qaado magaaladan muxuu ahaaye lagu dhex joogo oo aanad laga yaabo mararka qaarkood inaad waxba ka sheegin. Iminka raggii aan jaamacad samey ka wada baxnay ayaa qaar badan waxay jeclaysiin inay Sacuudiga sii joogaan. Sacuudiga haddaad sii joogto maxaad ka qaban? Carabtani xataa kelmad inaad ittaqullah inaad tirado kuma ogola, maba aaminsanaba inaad kii odhan karaya adigoo tahayba. Waaba yaabaya alcabd yacid bay odhan. Haddaad salaada gasho baadiyahooda iyo meelahaas way yaabayaan, kayf alcabd yusalli binaas, addoon bay ku haystaan ninkaagan madow. Waxay maqleen madaahibta qaarkoodoo de maaragtay laa yanbagii an yauma alcabdu saasoo kale leh, innaga lafteena wasiwaahum afdalu waa kii lahaa. Marka kelmaddii cabdina iyo aswad baa isaga ekaatay reer baadiyahooda, kullu aswad Cabdi cindahu. Marka kayf bay kuleeyihin Cabdi yusalli binnaas, ma soconayso. Marka kolkaad Sacuudiga dhex fadhido dee cilmigii aad baratay waxba ku filaan maayo. Saasaa dhalinyarada xaggaa joogta aan isulan jirin. Marka haddaad maanta Hargeysa joogto, inta culimadeennii Ilahay subxana watacala cumriga ha u dheereeya ay joogaan, dee waxaa laga yaabaa in baahida lagu qaba ay koobnaatay, laakiin baahiyaha lagaga qabo baadiyo ay aad u badan tahay, waliba khaasatan raggii tuula maaragtay tuulayaashii magaalooyinka durdurugsan ka yimid. Waxaan aad ugu boorinaynaa inay tawsiyadii sheekh ay dhaqan geliyaan oo ummadda ay markaa waxa weeyaan cilmigii ku baahiyaan ay ku faafiyaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.